Ma og tahay daawade in xukuumadda Korneyl Muuse ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii ay gobolka Awdal u marin lahayd dariiqii ay qaaday magaalada Laascaano? Maxay tahay tallaabooyinka ay xukuumaddu qaaday si maalmaha soo socda kicin dadweyne looga sameeyey magaalada Boorama? Waa maxayse ujeedada uu Korneyl Muuse ka leeyahay qax iyo qaxoonti ka dhaca gobolka aqoonta? Warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa ee ku soo dhowow bogagga Shaafici Shaaciye. Xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Korneyl Muuse Biixi ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay ku howlanay sidii ay gobolka Awdal uga riri lahayd dagaalo qirac oo la mida kuwii ka dhacay Laascaano sannadkii 2023-kii, kaasi oo sababay in gobollada SSC ay ka go'aan Somaliland. Korneyl Muuse Biixi oo lagaga adkaaday dhammaanba xiisadihii siyaasadeed ee dalka kuna saabsanaa arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena laga xaliyey xiisad kasta oo uu abuuro si uu u helo muddo kordhin kale, waxa uu maalmahanba dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameynayay gobolka Awdal. Waxa uu ku daabulayay gobolkaasi ciidan militari iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidanka. Arrintan ayaa u muuqata mid uu ugu gogol xaadhayo Itoobiya oo uu dhowaan kula heshiiyey inuu siin doono qaybo ka mida biyaha badda Somaliland, waxaanay tallaabadaasi keentay cadho dadweyne iyo inay reer Awdal ka dhiidhiyaan heshiiskaasi uu korneylku la soo galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba shacabka gobolkaasi si aanay nuuxsi iyo dhaqdhaqaaq ku saabsan arrinta badda u sameynin, waxa uu ku caburinayaa awood ciidan, waxaanay falanqeeyaasha arrimaha baddu aaminsan yihiin in tallaabadan uu qaaday korneylku ay keeni karto isku dhac ka dhex dhasha ciidanka iyo sidoo kale shacabka reer Awdal. Haddiiba ay tani dhacdo, waxaa la aaminsan yahay inay tallaabadaasi tahay qaybo ka mid a qorshaha korneylka oo u hirgashay si uu ugu candacoodo inuu dalku ku jiro xaalad adag, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in la qabto doorashooyinkii 2024-ka. Dhinaca kale, si uu korneylku u sameeyo kicin dadweyne oo ka dhaca gobolka Awdal, waxa uu dhowaan amar ku bixiyey in aanu madaxtooyada soo gelin Cali Xaamud Jibriil oo ka tirsan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, kadib markii uu kulan isugu yeedhay shirguddoonka baarlamaanka. Tallaabadan ayaa sidoo kale ahayd mid ujeedadeedu ka fogeyd arrimihii taagnaa xilligaasi. Si kastaba ha ahaatee, Korneyl Muuse oo ku fashilmay xiisadii siyaasadeed ee dalka ayaa hadda xaalkiisu isugu biyo shubtay dhankaasi iyo gobolka aqoonta. Haddaba daawade, ma kula muuqataa inay hirgeli doonto qorshaha korneylku uu ku doonayo inuu ku khalkhalgeliyo ammaanka ka jira magaalada Boorama? Aragtidaada noogu reeb commentiga hoose ee boogga Shaaciye, nuguna soo biir.